Fiidnimo wanaagsan khiyaartana meel kasta oo aad joogtaan, kusoo dhawaada muuqaalkan. Waxaanu kusoo koobi doonaa wararkii ugu dambeeyey maadaama falanqeyntii aanu ka baxnay. Haddaba wararka aad bay u fara badanaysa, markaana waxaanu ku eegi doonaa sidoo kale suuqa waxyaabo badan oo markaas caawa laga qorayana waanu kusoo qaadan doonaa. Haddii aad ku cusub tahay, fadlan subscribe noo saar, sidoo kale gambalaalka furo oo sii shargalay saaxiibadiina la wadaag. Aad baan u mahadsantihiin. Wararka aad bay u fara badan yihiin. Haddii aanu ku bilowno horyaalka wadankaasi Ingiriiska, marxaladda afraad ee baarista caabuqa corona ayaa markaasi la marayo. Si aad ogeedeen, mar waliba marxalad kasta waa la baaraa si markaa marxaladda markaa xigta iyadoo loogu gudbo. Sababta haddaba hadaafta laga leeyahayna waxay tahay in marka ugu horeysa la helo bey'ad caafimaad qabta, kadibna kubadda cagtu maadaama ay ka horeyso caafimaadka bulshada intaa la ilaaliyo iyo weliba caafimaadka laacibiinta oo iyadu muhiim u ama asaas u ah dib u bilaabidda kubadda cagta. Sidaas daraaddeed horyaalka wadankaasi England ayaa waxaa la tilmaamaya in markaa baaris la sameeyo caabuqa corona laga baaray shaqaalaha iyo laacibiinta. 130 ruux ayaa markaasi baarista lagu sameeyey, isla markaana jimcihii iyo weliba khamiistii iyadoo la baaray, isla markaana waxaa la tilmaamaya in marxaladda afraad aan cidina laga helin, isla markaana marka laga tago saddex hore oo loo sheegay, laakiin marxaladda markaasi hore ayay ahayd taasoo sidoo kale xitaa marxaladda xigtay waxaa jirta lix kale oo la tilmaamayay saddex naadi inay kala socdeen, 748 hore loo sameeyey, laakiin 130-ka ruux ee markaa la sameeyey waxaa la tilmaamayaa hadda marxaladan waxba aan laga helino. Hore waxay u ahayd 1008 ruux oo hore loo baaray in markaa iyagu laga helay dhowr xaaladood, laakiin marxaladda afraad hadda waxaa lagu leeyahay waxba lagama helin, laakiin maalmaha soo aadan iyaduna waa la baari doonaa horyaalka wadanka Ingiriiska. Marka tani waxay u tahay bishaaro muujinaysa in maalmaha soo aadan aanu arki karayno, maadaama tan ama warkan farxadeed lagu dhisi karayo in waqtiyada soo aadan dib loo bilaabo horyaalka wadankaasi England. Marka waa kaayo wargeyska caanka ee markaasi Marka wadanka Spain wuxuu ka hadlayaa ninka la yidhaahdo Toni Kroos. Laacibka waa taqaanaan, kooxda kubadda cagta Madrid buu safkeeda ka tirsan yahay. 2014-kii ayuu ku biray kadib mondiyaalkii dunida, markaasuu Jarmalka ay ku qaadeen wadankaasi Brazil, taqaanaan markii Brazil iyagu semifinalka ay kusoo jabsadeen oo Messi ay aakhirkii ku dareen oo goli waxba ay uga qaadeen. Haddaba Kroos ayaa la tilmaamayaa marka isagu inuu xasuusanayo farxaddii markaasi ku biiristiisii naadiga kubadda cagta Madrid. Waqtigaa waxaa la tilmaamayaa sanado dheer kadib isagu in loo sii diyaariyeyba intii halkaa uu kusii maqnaa nambarkiisii sideedaad ninkan in loo xirayo. Waqti naadiga kubadda cagta Bayern Munich iyadoo lala yaabay xitaa markaasi in ay siisay xidiga kooxda kubadda cagta ee Bayern Munich u ciyaari jiray Madrid inay siisay weliba lacag jaban oo markaasi dhowr iyo 20 milyan lagu siiyey. Hadda waxaa la tilmaamayaa muddo dheer ay kusoo shaqaystay kooxda kubadda cagta Madrid, maanta suuqa hadday dhigto qiimaha lagu heli karayo ayaa shabakada caanka ee Transfer Market ee wadanka ee markaasi iyadu ka hadasha umuuraha markaa laacibiinta iyo weliba dhaqaalaha ayaa waxa ay ka waramaysaa marka in maanta lagu heli karayo 48 milyan lacaga lagu qiyaasay, isla markaana tani waqtiga ayaa lagu leeyahay. Dadka qaar waxay tilmaamayeen 70 milyan, 80 milyan lagu iibsan karayo Toni Kroos, maadaama xidig tayo badan uu ahaa, xirfadiisuna cajiib ay tahay, isla markaana ilaa iyo maantadan uu yahay. Hadda marka suuqa ayuu yaallaa, isla markaana meelo kala duwan ayaa la leeyahay waa suurtagal in laga soo doonto xidigano. Haddaba waan arki doonaa waqtigii waayaha ayaana kala cadayn doona wararka laga qorayn. Waxaa la leeyahay xidigan 48 milyan iyo euro ayaa suurtagal ay tahay marka in adiga kubadda cagta Madrid, macnaha waxay ka dhigan tahay lacagtaas in iyada qiimihii barkiisa, maadaama 25 ilaa 20 iyo xoogaa ay kasoo bixisay, macnaha labalaab ayay ku faa'iideysaayo, faa'iida ayayna u tahay. Marka xitaa khasaarama iyadoo intaa kusoo shaqaysanaysa 2004 ilaa iyo hadda 6 sanood kusoo shaqaystay Champions League saddex xiriira iyo midkii markaasi aada ogeedeenba, waxaasoo idil iyagoo iska haysta, haddana waxaa lagu leeyahay ninkana lacag ay dhabal ayay uga faa'iidayaanbo. Ninkii Bruno Fernandes ahaa iyo Matic waa loo feesteeyey. Labada xidig feesta ka dhacday, dagaalkoodii waxa uu ahaa mid markaasi aan marna qarsoomin. Haddaba waad ogtihiin labadu waxay iska markaasi ka babar ciyaaraan kooxda kubadda cagta Manchester United ay safkooda ka tirsan yihiin. Weliba Bruno markii uu yimid kooxdu wuxuu noqday mid hami u yeelay, isla markaana kooxda meel dheer gaarsiiyey. Haddaba xidigan kooxa dhowr ayaa la tilmaamaya, xitaa haliyada Liverpool waxay sheegeen xidigan Liverpool buu ku wanaagsanaa bay yidhaahdeen, isla markaana maxaa yeelay wax badan buu ku kordhin lahaa. Haddaba naadiga kubadda cagta Liverpool, laakiin taasi kama dhigna xitaa haddii uu ka maqan yahay naadi xoogan oo markaasi kamid ah naadiyada ugu xoogan Yurub ayay kamid tahay. Haddaba marka xidigan laakiin tayadiisu ayaa laga hadlayaayo iyago khubarada ay ka hadlaysaa. Haddaba Bruno Fernandes marka isagu waxaa la tilmaamaya dhowaan markaa inay isku tuurtuureen ninkii Matic ahaa. Waxaad ogtihiin labaduba inay usoo kala ciyaareen, ninkan Benfica buu ka yimid, ninkan Sporting Lisbon buu ka yimid. Macnaha kan Chelsea buu kaga soo biiray Benfica, kanna wuxuu kaga soo biiray kooxda kubadda cagta ee markaas iyadu Sporting Lisbon Manchester United. Macnaha labaduba halkaa bay u kala ciyaari jireen, laakiin waxaa dhibaatada bilaabay ninkii Matic ahaa.
Marka hore isagu wuxuu sheegay ninkaa marka Bruno Fernandes in aan lala barbardhigi karin kooxdiisa Sporting Lisbon, yaa lala barbardhigin buu yidhi Benfica, maxaa yeelay war farqiga hadda u dhexeeya Benfica iyo Tanfiiri buu yidhi ma la soo koobi karaya, war lama soo koobi karayo buu yidhi, dee iska daaya. Tan waxay keentay marka isagu ninkan in lagu kala baxo tababarka in lagu kala baxa ayay keentay. Marka tababarka marka laba qayb ayaa loo kala baxayo. Qayb markaasi ninka Bruno Fernandes isagu raacsaneed ayaa jirto xidigo dhowr ah, isla markaana Angel Gomes iyo Luke Shaw, Greenwood iyo Lindelof, xidigo badan baa jirayo. Marka haddaba Bruno Fernandes ayaa lagu leeyahay marka isagu waa ay guuleysteen. Marka waa markii bartiisa rasmiga kusoo qoraya, wuxuu yidhi Matic haddaad aragtaan koox kasta uu isaga la jiro guuldarro ma horeyso. Ninkaa markuu yidhi inta Matic uu kuu jiro ayay markaasi guuldarrada kuu jirtaa buu leeyahay. Ninkaa waa kaayo sidaas buu ku maadeysanayaa. Allegri tababarihii hore kooxda kubadda cagta markaa Juventus waxaa la tilmaamaya mustaqbalkiisa hadda in la xadidayo, isla markaana ninkan nadiga kubadda cagta Cagliari ayaa mas'uuliyiinteeda mid ka mid ah isagu hadlay, wuxuu dalbaday in nadiga kubadda cagta Juventus macalinkeedii hore ay doonayeen safkooda inay keenaan. Shabakadda Sky Italia ayuu la hadlay, wuxuu yidhi Allegri ayaan dalbanay inuu hogaamiyo markaa kooxda kubadda cagta Cagliari bishii January, laakiin wuxuu noo sheegay isagu in markaas shaqadiisa dambe ay noqon doonto banaanka wadanka Talyaaniga, ma noqon doonto gudaha wadanka Talyaaniga baa la yidhi. Marka qadka telefoonka baan kula hadalnay 2 bilood ka hor Janaayo ayaa waxa uu yidhi sidaasi. Markaa mid ka mid ah mas'uuliyiinta kooxda kubadda cagta Cagliari ayaa sheegay, waxaana uu isagu qabaa in isagu u sheegay, wuxuu yidhi mustaxiil ayay ahayd buu yidhi intaasay dhacdo, laakiin haddana waan u sheegnay, waan weydiinay, wuxuu noo sheegay in markaasi tan dambe ama shaqada dambe aan qaban doono banaanka Talyaaniga ay noqon doonto. Haddaba naadiga kubadda cagta Paris Saint-Germain wararka laga qorayo caawa waxaa la tilmaamayaa iyadoo warar dhowr inay yihiin, isla markaa naadiga kubadda cagta ee markaasi Paris Saint-Germain waxay doonaysaa xidiga Willian ayay kusoo biirtay lagu leeyahay. Xidiga dhowr ayaa markaasi naadiga ay doonaysaa, isla markaana waxaa la tilmaamayaa in markaa ninkan ay bilaash ku heli karayaan. Naadiga kubadda cagta Arsenal iyo Tottenham ayaa doonaya Juventus oo reer bilaash iyagoo iska ah oo meelaha iska urursada. Hadda dadkii beesada haystay hataa maaragtay corona waalay, markaasaa maaragtay iyagu xitaa waxay raadinayaan sheekhyadii haddayba bilaash raadinayaan, yaa kaloo bilaash yaa daynaya marka dadkii kale bilaash Arsenal iyo maxaad u fadhidiin hadda sheekhyadii aaba idinkugu yimid bilaash raadinaya. Marka Lotene Sport waxay tilmaamaysaa naadiga kubadda cagta Paris Saint-Germain inay doonayso Willian, isla markaana ay doonayaan safkooda inay geeyaan. Arsenal, Barcelona, Paris Saint-Germain, naadiga kubadda cagta Juventus, Tottenham iyo kuwo kale ayaa la tilmaamaya markaa safkooda inay geen karayaan. Marka waa kaayo. Haddaba waxaa la tilmaamayaa Premier League sidoo kale iyaguna in markaa ay ka heleen wasaaradda caafimaadka ee waddankaasi England in markaas iyadoo si rasmi loo bilaabi karayo tababarka, isla markaana si toosa loo geli karo shaqada halkaa ayaa leeri gala oo caba ayaa leeyahay. Haddaba qadiyadii markaasi George Floyd, ninka George Floyd, ninka taqaanana markaas isagu u geeriyooday cadaalad daradii ama qaabkii cadaalad darada loo dilay ee markaa Minneapolis dhacdadii ka dhacday ee markaa ninkii caddaa isagu uu geystay, askari ka askari lama dhihi kare, ninkaa isagu dulmiga uu geystay isla markaana ninkaa u dilay ayaa lagu leeyahay isagu waxaa hadda kubaddii cagta xitaa saameyn ayay galaysa ayaa lagu leeyahay. George ayaa markaas isagu lagu dilay wadankaasi Maraykanka, gaar ahaan Minneapolis, waxaana dilay askari lagu magacaabo Drake, ninkaas oo isagu markaasi jilibka qoorta ka saaray, aakhirkiina u ruux baxay markii isagu uu ka qaadi waayey, isagoo xitaa odhanaya ama dhahaya warniyo ma neefsan karo, ma neefsan karo, iga qaad xitaa waxyar si laga yaabay marka isagu in haddii xitaa uu waxyar fursad siin lahaa in uu ka badbaadi lahaa. Haddaba ninka waryaha la yidhaha, ninka markaasi xidiga lagu magacaabo Weston McKennie ayaa isagu wuxuu ka tirsan yahay kooxda kubadda cagta ee Schalke. Waxa uu isagu maanta kusoo xirtay inta halkan ayuu kusoo xirtay maro, maradaas uu kugu dalbanayo in George cadaalad uu helo. War wuxuu yidhi George cadaalad buu rabaa, dadkiinaan cadcad maxay tahay waxaad meesha ku wadaan? Wiilka isaguna waa wiil madow. Schalke kulamadii maanta horyaalka Jarmalka laga ciyaaray Schalke dhigta lagu dhuftay, waa la garaacay iyadu baryahan ma qurux badna Schalke, weliba 11 kulan oo xiriir ayaa la iska garaacaya Schalke, afartii kulan ee markaasi corona kadib iyadoo dhigta lagu dhuftay waa la garaacay. Haddaba wuxuu sheegay ninka la yidhahdo George Floyd cadaalad buu rabaa buu leeyahay, ninka cadaalad ha loo helo. Marka ninka isaguna kooxda kubadda cagta Schalke ka tirsan, isagu waa Maraykanka buu kusoo koray halkaayo, marka wax badan buu ka sheekeynaya. Aan nimaano naadiga kubadda cagta Juventus. Barcelona war bay idin leedahay, waxay leedahay ma rabtiin Pjanic? Ha, waa idin siinaynaa Pjanic, ma rabtiin? Sheekada iska yareey, Ansu Fati kusoo dara. Haddaad diideen maaragtay Dion idinkama rabna, qaata, laakiin Ansu Fati kusoo daro, Ansu Fati nasiya Barcelona. Sidaas waxaa uu ku waramaysa Tutto Sport, shabakada la yidhaahdo Tutto Sport, shabakada Talyaaniga ka soo baxda, waxay qabtaa in naadiga kubadda cagta Juventus ay doonayso heshiiska Pjanic qayb in looga dhigo ninka la yidhahdo Ansu Fati, 17 jirka oo wiil mucjisa, isla markaana leeyahay sanadaha mustaqbalka. Marka waan arki doonaa wararkan wixii kuwa ka cusub. Chelsea waxaa la tilmaamaya iyadu inay doonayso xidig kooxda kubadda cagta Villarreal, ninka la yidhahdo Chukwueze, ninka ayay doonayaan iyagu inay soo qaataan Safkooda in iyagu ay keenaan ninkan adiga kubadda cagta Dortmund ayay doonayeen oo Jadon Sancho, isla markaana inay helaan dhowr jeer bay isku dayeen, laakiin maysan helinoo. Sidaas daraaddeed naadiga kubadda cagta Blues waxaa lagu leeyahay waxay doonaysaa xidiga Chukwueze oo iyagu ay doonayaan safkooda inay keenaan. Warar badan baa laga qoray, xitaa way qaadan doonaan, laakiin hadda isku day bay samayn doonaan. Ninkan Nigerianka Spanishka halkaa ka ciyaara ayaa lagu leeyahay way isku dayi doonaan. Arsenal way doonaysaa xidiga Wilfred Ndidi. Wilfred Ndidi ayay doonaysaa baa leeyahay, isla markaana naadiga kubadda cagta Arsenal ayaa ku biirtay tartanka loogu jiro baa leeyahay Wilfred Ndidi. Kooxo dhowr ayay la tartamaysaa naadiga kubadda cagta markaas, iyadoo Manchester United baa lagu sheegay, xitaa Liverpool mar baa lagu tilmaamayay, Real Madrid baa lagu sheegay, Leicester City oo markaasi ka madax adag oo dhaqaale un kaliya baratay ayaa joogta. Intuba shaqo adag baa laga sugayaa. Man City albaabka bay u furi doontaa baa layidhi Kompany isagu in markaas uu kusoo laabto, caawiye u noqdo Pep Guardiola, laakiin warar baa soo baxay oo tilmaamayay xidigan isagu inuusan doonayn, isla markaana uusan doonayn naadiga kubadda cagta marka Man City in caawiye uu noqdo Pep Guardiola, isagu uu sii caawiyo. Marka wararkan waxay ku socdo Man City caawa waxaa leeyahay waxay doonaysaa Kalidou Koulibaly inay kula tartanto kooxda kubadda cagta Liverpool. Liverpool ayaa la tilmaamay maalmihii ugu dambeeyay si ugu dhow markaas ugu dhowdahay shabakada markaasi lagu magacaabo markaasi Duncan Carlos ninka la yiraahdo oo xiganaysa markaa shabakada podcast ayaa waxay ku waramaysaa in Pep Guardiola isagu si weyn ugu adag yahay sidii xidigan u heli lahaa, isla markaana naadiga kubadda cagta Liverpool ugu tartami lahaa. Liverpool waxaa la yidhi Klopp wuxuu si weyn u cajabsan yahay ninka la yiraahdo Cuthmaan Dembele. Cuthmaan waxaa leeyahay si weyn buu ula dhacsan yahay ninka Klopp la yiraahdo. Marka caawa Mundo Deportivo waxay leedahay Klopp maadaama Faransiiska markaas isagu si weyn markaa ula cajabsan yahay, wuxuuba doonayaa isagu inuu keensado, isla markaana safkiisa u geysto. Marka ma suuqgeyn keliya naadigiisa naadigooda ay ugu sameynayaan Mundo Deportivo ba, mise waxay isleeyihiin bal naadiga kiilka laga dheereeyo, mise Liverpool ayaa warkaasi saxa? Waqtigii waayaha noo sheegi doono. Naadiga kubadda cagta ee Chelsea, Man United, Arsenal waxay ku tartami doonaan Bernardeschi oo kooxda kubadda cagta Juventus ka tirsan. Ninkan waxaa lagu leeyahay waa ku waqti qurux badan kuma qaadanayo, uu ku dhiban yahay kooxda kubadda cagta Juventus. La Gazzetta dello Sport waxay tilmaamaysaa Chelsea, Manchester United, Arsenal iyo weliba kooxo kale in 26 jirkan ay doonayaan, isla markaana isagu wuxuu doonaya inuu sii joogo, laakiin waa lagu foorinaya taageerayaasha. Horta baryaan xidigii lagu foorinayo waa ka nasan doonaa, maxaa yeelay taageerayaal ma joogi doonaano, maba joogi doonaa. Maxaa lagu fooriyaa? Maxaase lagu samayn? Maxay ku nuugtaa? Maxayse ku nuugtaa? Ninkii waraabihii ridii lagu marka amaanada looga dhigtay. Hadda maxaa lagu fooriyaa? Yaase lagu fooriyaa? Wax ku foorinaya ma jooge. Marka maxay ku nuugtaa? Maxaase laga nugaa? Waaba sheekadu. Marka waa kaa naadiga kubadda cagta markaas Real Madrid waxay doonaysaa Bukayo Saka inay soo qaadato, isla markaana kooxda kubadda cagta Madrid safkeeda inay geyso ayaa lagu leeyahay. Bukayo waa taqaanaa ninkii Liverpool ay doondoonayso lahayd. Arsenal ninkaa unbaa laga qaadan karaya. Reer Arsenal fidnadooda bal arka. Xubinta labaad ee wararkeena waa naga intaa.